Mahadsan yahay. Waxaan ma arkaysa soo qaban doonaa walaal ina soo wacay ama ina soo wacday, waa soo qaban doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Horta lafaaladii way jirtaa waa la yidhi sooman. Okay, wixii deganna idinka raadsada. Marka waxaad ka cararaysaan waan ogahay, reer hebel baa meeshaasi degan oo iyagaa ceebtaan dhigay, saasaa ka cararaysaan. Waxaa ka cararaysaan in ma arkaysa ceebta dushiinii hadhowdii Hawiyii Daarood baraha bulshada idinku burbursadaan. This is what you are afraid of. Ilaahay kama cabsanaysaan. Marka hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow.
Waa maqlayaa. Waxa weeye horta indhaweed maan imaanin idaacadda, kamana soo qayb gelin. Horta walaalow, waxaan macnaha hadda jiilasha hadda inagu soo koray ama wacdiyada hadda aynu joogno, waxyaabo dadkii dhalinyarada ahaa ku dhacay weeye, waana fitnatu dunyaa. Waxa weeye horta Ilaahay naaftiisa ciyaar uma samaysanin, run haddii laysu sheego. Waayo Ilaahay naafteed wuxuu yidhi haddii aan bini aadan kugu buuxin waayo, dhagax baan kugu buuxinayaa. Ilaahay baaba u ballan qaaday naarta inuu dad maxay hadduu dad ku buuxin waayo inuu ku buuxiyo dhagax. Marka horta waxaan leenahay allahuma najaynaa. Waxaan hadda dadkeeni ku dhacay walaalo waana dhaqan rogmay, waana maxay hayde ma garanayo dadki waxay cuneen baan garan waayey. Yacni maxay hayde dadki way haasaawi jireen, way isu tegi jireen, way wada sheekaysan jireen, way is ag fadhiisan jireen, yacni wax fawaaxishiina dhexdooda kama dhici jirin. Laakiin hadda waxyaabaha sanadahan dambe aan aragnay waa waxyaabo macnaha laga naxo ama laga xumaado.
Way Laakiin naag la qabo ninka hunguriyeynaya oo weyn iyo nin la macnihii iyo macnihii naag iyaduna la qabo oo nin hunguriyeynaysa, soo saban aakhir maaha.
Haddii aan nahay dhalinyarada. Saban aakhir xun weeye, waqti xun baa lagu jiraa. Ilaahow toobada horta khayr noogu khatin. Ilaahow subxaana watacaala Ilaahay nama fidneeyo.
Way.
Hase yeeshee walaalow waddanka waa dadka dalku joogaan ka mid ahay. Hase yeeshee waxaan ku iri waa la wada haasaawi jiro niyo haasaawihii aadan oo ma jiro. Aduu dalka waa ka maqan tahay, annagaa dalkii joogna. Warniyo haddii maxay ahayd laba meel wada istaagto inay sidii gaaladii afka Yurub isa siiyaan oo ay gacmo gacmayn iyo qasin isku bilaan. Walaalow laba qof oo maxay ahayde lab iyo dhadiga oo maxay ahayde shaydaan ku lamaan yahay, marka ay meel isugu yimaadaan, haddii aysan iyagu iimaankooda iyo caqligooda iyo maxay ahayde ilaahooda aysan ku xirnayn. Warniyahow marka maxay ahayde gabar dhalinyara iyo nin dhalinyaro ah oo maxay ahayde ama nin ama yaysanba ahaaninba ama maada ama maxay ahayde baaba, labadaba ha noqdaan, markay meel isugu yimaadaan shaydaan baa ku lamaan. Walaalow labadooduba haddiisan iimaan celiyaa jirin, faraha la isla waa la faraka ciyaaraha. Marka la ag fariisanaya, marka la ag fariiso waa la faraka ciyaara, marka la faraka ciyaarana kanaa imaanaysa. Ilaahayna way ka caraysiinayaan, ummadiina way ka ambariirinayaan. Laakiin anigu waxaan kuu hubaa walaalow hadda maxay waxaan aa ka sheekaynaysa haasaawuu ka mid noqday. Aniga sagaal baan ahay, waxaan joogaa Soomaaliya.
Way.
Soomaaliya
Laakiin ummadda haddii sidaan ay noqotay, soo uma dhihi karno madaxweynaheedu haddii uu leeyahay ra'iisul wasaarihii gabdhaha hala kufsado, hala fuulfuule, dowladda ha ceebaynin, sow jidkaasi ma hayaan ummadda ra'iiskeeda hadduu sidaasi noqday Xasan Sheekh Maxamuud?
Waaba sharci. Maxay aadana waxaan ku hayaa mataqaanaa, adigu inta keliya hadda maqashee, waxaan ku hayaa mataqaanaa xarun dowladeed iyo meel wasiir ka dhow yahay iyo meel xildhibaan ka dhow yahay iyo meel madaxweyne ka dhow yahay iyo meel war sarkaal meel uu ka dhow yahay, fisqi baa yaala dalkeeni. Intaan kuu sheegaya, waxaan ku iri gabdhaha yaryar oo waxa gabdha yaryar oo hadda kacay, 13 jiro, 14 jiro baa waxaa loo geeyaa nimanka xildhibaanada ah iyo nimanka wasiirada ah iyo nimanka saraakiisha. Ninka sarkaalkii markuu kula hadlo adoo gabadha oo halkaa marayo oo qurux badan, wuxuu ku weydiinayaa inaad habeenka u horeysa lasoo seexato. Maxaa kugu dhacay adiga? Waa inaad la seexata khasab, waa inuu naaskaaga taabta, waa inuu futadaada taabtaa. Haddaad tiraa wariyaa baxna, wuxuu ku leeyahay ku gabow meeshaadu ku leeyahay. Fiiriya, haddaad tiraa adeer dib igu istaag, shareecadu iima kaa banayn adeer, haddaad maxay mustaqbal doonayso wilkaam, haddaad tiraa haddii aad doonayso haddii aad fawaaxish rabtana miyo iga leexa, haddaad tiraahdo reer baadiyuu uu ku leeyahay, baadiya hadda lagana cagaha qafan ku leeyahay ku leeyahay, caybuu dabada kuu qabanaya. Annagay nagu dhacdaa.
Marka haddii macnihii xafiisyada dawliga ah caasimad iyo gobolba shaqo gabdhuhu ay u raadsadaan, waxa weeye horta aan ku arkaa laleeyahay sooman, markaas kadib aan shaqo ku siinayna.
24-ka Isticmaalaa yee aan ku yusgarayo iqaabil aniga horta i afgaro aan kugu dhaca lagama doonan karo meel dawlad horta kamaba doonan kartid shaqo la doonaysa. Hoteelada gabdhaha taga maaragtay, hoteelada nadaafada gabdhaha loo doonta, nadaafada doonta maaragtay ee hooyooyinka ah Waxay ku leeyihiin maxay ahayd dee horta maxay tahay aniga ay afgaro ninka rabsashanka fadhiya ama ninka maamulka fadhiya wuxuu ku leeyahay aniga ay afgaro aan ku fuulo marka hore aan kuwaso ma dhacay. Bahasha saasaa la isku siiyaa. Naag haddaad aragto shaqo la siina waa naag la dhabay. Runtaa kuu sheegaya gabdhahan aqoonta leh oo maxay ahayd maa xadad maa xisaab wadamada jooga oo waxaan ku reerkooda duruuf ay kusoo bareen oo aan shaqo haynin maa xadad maa xisaab. Adeer qolka meydka cisbitaalada qolka meydkaa la isla galaa. Runtaa kuu sheegayaaye maxaa kugu dhacay? Qolka meydkaanu haynaa.
Cisbitaallada xataa qolka meydka gabadha lala gelaya lagu fuulaya.
Ah, maxaa kugu dhacay? Taasaa dhacda oonu aragnay. Maxaa kugu dhacay aadan? Waxaa dad geligaa isugu tegay. Hooyooyin naago waxaanu haynaa guryahooda in la qabo oo nimankooda marka tagaa la daba maro oo nin kala sii hayaanu haynaa. Marka waxaa fawaaxishkan wax allaahuma najina weeyaan inkaan Allah ku rida dadkan way isku dhagayaan baa sheegatay Ilaahay marka xanaaqi caradu ka badato wuu isku dhajinaya, wuu isku nabnabaya inkaan Allah ku riday.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Sagal Jaamac ayay ahayd oo gabar waxbaratay ah ku nool dalka Soomaaliya, ma arkayse macnihii inoo warramaysay. Si kastoy ahaataba macnihii mucjisooyinka way soo badbadanayaan, laakiin dad fara badan ayaa haddana xaqiiqooyinka isku dayaa inay macnihii been ka dhigaan. Tarabuunkan haddaan u noqono, ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay in tarabuunka dadkii deganaa madaxweynaha Soomaaliya katarbiilar iyo dhashiikow afka ka geliyey. Hadda hoteelkii martida iyo meesha loo yaqaano macnihii tarabuunka waxa weeye waa la cabirtay, dad ayaa ma arkaysa degaayaba already waa lagu kala baxay meeshaasi. Marka macnihii meeshii dowladdu lahayd dadkaa laga kicinayaa, dowladdaa loogu danaynayaa, meesha way ka dhammaatay, waa been, dhulka waa la kala boobay. Marka waxaan u soo galay dadka kow aniga aan ka dhashay. Risaaladu waxay ka bilaabataa qoyskaaga, qaraabadaada, qowmigaaga ayay ka bilaabataa. Waxaan rabaa marka inaan u sheego, anu waa yaabay maantay markii macnihii dhacdadan warbixinteeda aan dhiraan dhirinay aan ognahay, haddana markaasi kadib aan ka fiirsannay macnihii dhacdadan ma dhacdo la qarin karaa mise dhacdo la shaacin karo, ma arkayse macnihii soo ma wanaagsana ceebta in la asturo. Markaan isku miisaanay markay soo baxday midaan inaan la qarin karin oo aan soo qornay, dad baa been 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 Baydhaba anaa jooga intay ka dhacday. Ani waa yaabay, war dadkan Ilaahay male miyaa dadka ka dhalat? Su-aashaasaa isweydiiyey. Marka baadiyaha Baydhabaa laga keenay dadkan, ma arkaysa iyagoo isku dheggan, idaacadahana dhuuntaa lagu dhegay, dadkana waxa weeye wax macnihii toos usoo gudbin kara. War midaaba TikTok rabay inuu soo dhigo finita la musica tan lagu dhigo waa la ogyahay. Marka dugudow keliya igu beeniyo taliyaha degmada Baydhabo balayska ninka jooga wixii Baydhabo ka dhacay isagaa oge, idaacaddaa soo fadhiisto ay igu beeniyo haddaanu qasbanayn. Marka insha Allahu tacaala halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego tolkaygii runta u noolaada, ceebaha ha la asturo, isla markaasna macnihii sharafka ha la difaaco, laakiin waxyaabaha macnihii inay soo noqnoqdaan aan loo baahnayn sidan waa in loo fashilaa oo diinta macnihii ka dhanka ah, soomaalinimada ka dhanka ah, raxaweynimada ka dhanka ah, dhaqamada xunxun noocaasi eeludiinka raxaweyn laguma aqoon jirin. Marka sidaa awgeed sidii tin cajiin ku jira oo kale waa in looga siibaa dadka noocaasi u dhaqmaaya oo haddana carruurta aan ahayn oo dad waaweyna, haddana dadkii diinta laga sugaayey ah oo xaramka dhowr jeer tegey oo ma arkaysa macnihii la aamini lahaa, hadday saa u dhaqmeen aaminkii wuu dhammaaday. Ayaan dhaweydna nin iyo naag, macnihii laba nin naagay isku dagaaleen, waa kii mid midi la geliyey, haddana wiilkii ma arkaysa macnihii odaygii la dilay waa kan bay Xamar ka yimaaday tacsi, imaanshihii uu yimaaday waa kan lagu dilay magaalada Baydhabo oo kii dilayna uu baxsaday daraawiishta ah. Waa beenbaa waayahay. Xasan Fantastic weriye ay dhahaan oo xafiiska madaxtooyada Abdicasiis Lafta Gareen ka warrama idaacad soo sheegtay ilaa hadda ma jiro, annagaa ugu horreyna. Waa been, waa been intay kusoo qoraayeen. Markaan dhahayay war ninkaasi naagtaada fur baa la yidhi, maxkamad beenbeen baa loogu yeeray, xabsi baa loo geliyey, naagtaada fur, qasab ku fur oo saddex wiil u haysa oo ilmihii dhabta uu ku hayo. Intaan ka sheegay taliyaha qaybta balayska gobolka Baydhabo, gobolka Baay, Aamiin Madaruur ayaa ma arkaysa ku dhegan ninkaasi. Intaan ka sheegay been, waa been, been xaggee ku geysay? Been xaggee ku geysay? He meel kuma geynayso. Marka sidaasi awgeed runta u noolow niyo raxweyn ma arkaysa saan ma moodayninba haddayba sidaan yihiin.
Dad xoroobi doona maahan, because runtaa lagu xoroobaa, been laguma xorooba moogta. Dardaarankeena waxaa weeye camalkan Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. War runta u noolaada waryaa. Ninkaas iyo naagtaasi daalimiinta ahna carruur ma ahan, waa dad waaweyn. Ma arkaysa, dhaqaatiirtu waxay soo jeediyeen guska laga goynaya, waa kala fujin weyne ama shabaabaan u geynayna, waxay rabaan ha ku sameeyaan, because ninay naag hore u soo guursaday haddii la rabo waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii dhagaxay ku dilaan al-Shabaab uma naxayaan. Firdowsa.